Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon lee aad warkaygani ku arki doontaanna waxaa ka mid ah: Ururka Midowda Afrika ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa sheegay inay ku salayn doonaan soohdimada u dhaxayn doona maamul goboleedyada sidii ay gobollada dalka Soomaaliya ahaan jireen xilligii dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Puntland waxa ay sheegtay inay weerar ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab xeebaha maamul goboleedka Puntland, waxaanay sidoo kale dagaalkani ku eedeeyeen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay dagaal shalay ka dhacay degmada Saylac ee gobolka Salal, kaasi oo dhex maray ciidamada badda ee Somaliland iyo kuwa Jabuuti. Waxaanay xukuumadda Somaliland sheegtay in la baadhayo waxaa sababay dagaalkaasi. Boqolaal tuulo oo ku yaala hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan, ayaa waxaa soo food saartay cabsi weyn kadib markii webiga Shabeelle uu gebi ahaanba noqday mid madhan, islamarkaasina ay ku dhex lugeyn karaan dadka iyo xooluhuba. Dowladda Puntland ayaa sheegtay inay weerar ku soo qaadeen qaybo ka mid ah xeebaheeda xarakada Al-Shabaab, waxaanay eedda arrintani sidoo kale la xidhiidhiyeen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid.
Puntland ayaa maanta si rasmi u shaacisay in koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanada dhaca xeebaha gobolada Mudug iyo Nugaal. Shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Puntland ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Garowe, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa dowladdu waxa ay ku faahfaahisay weerar koox Shabaab ka tirsan ay ku soo qaadeen deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, iyagoona markii dambe deegaankaasi isaga baxay goor habeena, inkastoo hadda wararka soo dhacaya ay sheegayaan in dib kooxdu ay la wareegtay islamarkaana hub ay kala soo degayaan. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo saxaafadda shirkaasi u faahfaahiyey waxa uu sheegay in dowladda Puntland iyo shacabkeeda markasta ay diyaar u yihiin in ay difaacaan dalkooda. Waxa uu sheegay wasiirku inay ku tuhmayaan dagaalka Shabaab ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan xeebaha Puntland dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay in kooxdu ay kasoo tallowday dhul badan oo ay ka taliso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Hadda waxaa weerar uu nala ku sheegay ama uu ka dhacay in koonfurta Soomaaliya ay kaga soo duuleen urur argagixisaa oo magaciisa la yidhahdo Al-Shabaab iyo wixii la halmaala. Dadka halkaa ka soo duulay waad ogtihiin, waxay soo mareen Hobyo, waxay soo mareen Xaradheero, waxay soo mareen ilaa iyo waddadaa dheer bay soo mareen baddeeda iyo berigeeda. Waxaan oran karnaa arrintaa abaabulkaahi dowladda Soomaaliya ee federaalka inayn ka madax bannaanayn, ay maaragtay gacan ku leedahay arrintaa kusoo duulitaanka Puntland. 16kii la doonayay ummadda Soomaaliyeed inay doorasho maaragtay one man one vote ay gasho, in la soo abaabulo Puntland markay diiday 4.5 oo aan sharci ahayn, ee in la yidhaahdo marka iyadii caqabad ha la geliyo dadka reer Puntland meel kasta uu joogo. Arrintaas waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland.
Annaguna waa ku hogaaminayna haddii Ilaahay idan ka dhigo.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa saxaafaddu waxa ay wax ka weydiisay waxa ay ku caddaynayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku lug leedahay dagaalka Shabaab ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan Puntland.
Annaguna waa ku hogaaminayna haddii Ilaahay idan ka dhigo. Laakiin meeshay ka soo ambaqaadeen ama meeshay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya weeye, waxaana xukunta dowladda Soomaaliya federaalka baa lagu ogaa. Marka arrintaas waxa weeye waxyaala naga soo gaarayana waa jiraan, shirar lagu qabtay Muqdisho lagu qabtayoo arrimahaas wax badan lagaga tashaday Puntland burburinteeda. Laakiin meeshay ka soo ambaqaadeen ama meeshay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya weeye, waxaana xukunta dowladda Soomaaliya federaalka baa lagu ogaa. Marka arrintaas waxa weeye waxyaala naga soo gaarayana waa jiraan, shirar lagu qabtay Muqdisho lagu qabtayoo arrimahaas wax badan lagaga tashaday Puntland burburinteeda.
Ilaa shalay gelinkii dambe waxaa deegaano ka tirsan xeebaha Puntland sida Garacad iyo deegaano hoos yimaada degmada Eyl ee gobolka Nugaal dadka deegaanadaasi ay soo sheegayaan in ay ku sugan yihiin ku dhowaad 1000 ciidan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo dooma ku soo galay deegaanadaasi. Waxaana dadka deegaanadaasi sidoo kale ay sheegayaan in kooxuhu ay shirar la qaadanayaan dadka ku nool deegaanadaasi, iyagoo ugu baaqaya in ay isdejiyaan ayna weerar ku yihiin dad diinta islaamka cadow ku ah. Waxaana dowladdu ay sheegaysaa in ciidamo lugta iyo kuwo baddaaba ay u dirtay deegaanadaasi laga soo sheegayo ururka Al-Shabaab. Sicisono Somali Channel, Garowe.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixisay dagaal shalay ka dhacay degmada Saylac ee gobolka Salal. Dagaalkani oo u dhexeeyey ciidamada badda ee Somaliland iyo kuwa Jabuuti ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland sheegtay in la baadhayo waxa sabab u ahaa dagaalkaasi. Haddaba waxaa warbixintani magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maal Dhidar.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaal ku dhex maray ciidamada badda Somaliland iyo kuwa Jabuuti xeebta Ceegaag ee duleedka magaalada Saylac. Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka amniga oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa tacsi u diray eheladii askarigii kaga dhintay Somaliland dagaalkaasi. Maxamed Muuse Diiriye aanu sheegay in la baadhayo arrintaasi, isla markaasina ay labada dowladood ka wada hadlayaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu tacsiyadaynaynaa geerida ku timid marxuumkaa. Allah u naxariisto. Qaranka Somaliland, ehliyadii iyo asxaabtii iyo qoyskiisiina Ilaahay samriyey baana ka siiyo. Ninka dhaawacaana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Runtii dhacdo aan wanaagsanayn bay ahayd, hase yeeshee waa arrin ka dhex dhacday laba daloo walaala ah. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii kalluumaysiguba way ku maqan yihiin. Taliyihii ciidanka xeebuhuna waa tegey, aasku maanta ka qayb galay, dabeedna wuxuu gudbi doonaa haddii la idhaha Jabuuti. Arrin baaristeeda iyo siday u dhacday lagu maqan yahay weeye. Hawshaasi waa hawl ay dowladdu gacanta ku labada dowladood gacanta ku hayaan. Si wanaagsan baana u dhammaan doontaa haddii la idhaha, waana la baaraya wax sababay.
Labada dowlad baa ka wada hadlaya markaa.
Wala of course labada dowlad baa ka wada hadlaya, waayo dhacdadu dee waa dhacdo aanaan hore inooga dhicin. Marka sifahay ku dhacday kulli labada dowlad ee walaalaha ah ayaa ka wada hadli doona haddii la idhaho.
Maadaama markaa meesha khasaar yimid oo uu dagaalba dhacay, ilaa hadda ma caddayn kartaan sababta ku dhacay miya?
Meesha maanaan joogin, warkana lagama hor dhaco. Waxaa ku maqan xubno wasiiraa, xilligay ku soo bixi doonaa warku. Nina waa dhintay, nina waa dhaawac.
Wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye oo la weydiiyey sababta xukuumadda Somaliland ay ugu maaro weyday dilalka soo noqnoqday, waxa uu ku jawaabay.
Dee innagu inaynu ka hawl gallo oo aynu ku dadaallo inaanay dhicin baa laynooga baahan yahay, oo nabadgelyada aynu ku faraadayno. Laakiin adduunka meel aanay ka dhicin ma jirto. Washington iyo New York baa dhowr kun habeenkii dhintaan oo isdil ku yimaadaa. Innaguna dee dalkaa yare kooban ee weli aan ayaynu nahay.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka amniga waxa uu fariin amniga la xidhiidha u diray shacabka Somaliland.
Waxaan aada iyo aada iyo aad idinka codsanayaa hadalka kicinaya Turxaanta ama kicinaya nabarka ama kicinaya muxuu ahaaye damqashada keenaya ee dalka waxyeelaya inaad idina ka ilaalisaan dalka, ka aad ka duubaysaan ka tidhahdaa naga dah ayaan idinka codsanaya. Waayo waxaan u malaynayaa dee in badan laga hadal hadal hadalayo, waa la ogyahay nin walba marka uu TV-ga daabto hebel daawado wuu diidaa wuxuu ku hadlaayo, berri buu isaguna tii oo kale yidhaahdaa. Qofkii hadda diidayey waad garanaysaa hadalkaasi inuu xun yahay ee hebel ku hadlaya, odayaasha halkaa cumaamadda le ay ku soo hadlayaan waad diidaysaa oo waad ka damqanaysaa, waxaad odhanaysaa warniyo miyaan waxba laysu turin laysu reebay. Haddana adigoo diidayaad berritii ku hadlaysaa meelaynu ka nasaqnahay ma garanayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa haldoorka reer Somaliland in hadalku hubuu leeyahay aan huga laga qaadin. Qaabka la isku odhanaya qofka adigoon waxba u reebin baanad haddana inaad wax ku tiri la moodayna in qaabka caynkaas aynu wax isu nidhaahno ee hadalka qaawan ee foosha xun la aynu iska reebno.
Xasan Maalider, Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Muddo 25 sano ah kadib waxaa markii ugu horreysay xilli habeen ah lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta ee Banaadir. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan.
Tani burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ma jirin horumar sidaa usii ballaaran marka laga hadlo dhanka cayaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, marka laga reebo in sanadadii lasoo dhaafay la sameeyey caws macmalka ah in la dhigo garoomada waaweyn ee lagu ciyaaro kubadda cagta sida Banaadir Stadium iyo garoonka jaamacadaha. Horumarka intaa kuma eko waa uu socdaa kadib markii garoonka Banaadir Stadium Exconis laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya ee loo yaqaano solarka. Waxaa lagu daafuray oo ku ciyaaray cayaar saaxiibtinimo degmooyin kale ah Kaaraan iyo Cabdicasiis, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaasha labada degmo, guddoomiyaha cayaaraha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka kubadda cagta xiriirka Soomaaliyeed, mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, taageerayaal iyagoo kala taageerayay labada degmo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha cayaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabaro Wiish, isagoona u mahadceliyey dhammaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta hawshan.
Waxaa maanta farxad noo ah in maalintii ugu horreysay amba habeenkii ugu horreeyey oo garoonka Banaadir Stadium lagu ciyaaro ciyaar kubadda cagta ah oo u dhexeyso degmooyinka Shibis, degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan raal noqda, taas oo ku timid markii la suubiyey nalalkan oo maanta ku xiran garoonka ujeediin ee noo fududeeyeen hay-adda Nice Foundation oo dowladda Norway ah. Aad iyo aad ugu mahad celinayna haddaan ah maamulka isboortiga gobolka Banaadir. Waxaa joogta madax kale oo rabto inay laba erey ka dhahdo meeshaan. Aad aan ugu faraxsannahay in horumarka isboortiga oo meeshaan sii gaaro, in habeen la ciyaaro la gaaro. Sida loo jeedo horumarinta isboortiga mar marka si dambe kor ayuu sii socdaa, dadaalkeedana waa wadnaa. Waxaan u mahad celinaynaa xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo ayagana mar walba na garab taagan.
Dhanka kale waxaa isna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iika, isagoona ugu baaqay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan horumarka dhanka cayaaraha ah.
Runtiina waxaa maalgelisay dowladda Norway oo go'aansatay inay magaaladan inta la saacidi karo inay cagaheeda ku istaagto ay saacido. Dabcan meelo badan ay wax ka yimaadaan. Waxaan u jeedaa Mr Moga u jeedaa, iyagana dowladda Talyaaniga dabcan hadiyado badan ay keeneen. Waxaan u mahad celinaynaa marka cid alla ciddii ka qayb qaadanayso inay horumarkan magaaladan ay gaarto. Farxad ay noo tahay habeen in magaalada Muqdisho in lagu qabto tartan ciyaar kubadda cagta ah. Dhallinyaradana waa ku casumaynaa. Waxaan leenahay in dadka cabsiyaa weli ku jirto, shakiyaa ku jira, laakiin waxaan rajaynaynaa in caawa shakiga uu ka baxo loona fasaxo dadka in nolol habeen inay helaan. Habeenkii nolosha waa dansan tahay. Waxaan leenahay degmooyinkana sidoo kale in laga faa'iidaysto oo habeen walba dhallinyarada khaasatan waqtiyadooda, ama ha u noqoto waxbarasho ama ha u noqoto baashaal, inay helaan dhallinyaranimadii ee la waayay 25 sano inay u bilaabataan jecelnahay.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Boqolaal tuulo oo ku yaala hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo waajahday cabsi weyn kadib markii webiga Shabeelle uu gebi ahaanba madhay. Waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in dadka iyo xooluhuba ay ku dhex lugayn karaan webiga dhexdiisa. Warbixintani faahfaahinteeda waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa dhex mara webiga Shabeelle oo ka yimaada dhanka dalka Itoobiya. Magaalada waxay u muuqataa jasiirad oo kale. Webiga ayaa aad u biyo yareeyey, waxaana jirto biyo yaraan haysata dad badan oo ku nool gobolka Hiiraan. Xilli roobaadka marka la gaaro, webiga ayaa waxa uu keenaa biyo aad u fara badan, iyadoo xaafadaha magaalada Beledweyne qaarkood ay ka barakacaan xilli roobaadka dad aad u fara badan. Boqolaal tuulo oo ku yaala hareeraha webiga Shabeelle ayaa dadka ku nool waxay ku tiirsan yihiin biyaha webiga.
Xilliyada guga iyo dayrta ayaa waxa uu buux dhaafiyaa, iyadoo mararka qaarna uu fataho, balse xilliyada jilaalka ayuu noqon jiray webiga mid biyo yareeya. Bashiir Khaliif Dhowre waa guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka degmada Beledweyne.
Taaganaana waa meeshii saddexaad oo kormeerka aynu ku nimid, waa Buundaweyn, xaafadda Oktoobar, Buundaweyn aad qofka si u yaqaano. Buundadaani waa buundooyinkii maaragtay tii hore duntay ee la dhisay 1935-tii ee dowladda Talyaaniga dhistay. Waxay duntay 98-dii. Waxaa dib loo dhisay midaan dhammaadka sagaashameeyadii. Marka waxaad ka arkaysaa halkan gunta iyo mitirada biyaha sida ay maaragtay ugu qoran yihiin. Waa meesha laga ogaado oo maaragtay xaaladda biyaha iyo baxada, oo xaaladda 8 markuu gaarto, 8 mitir markuu gaaro webiga, waa xaaladda maaragtay biyo baxada ay soo baxdo. Hadda marka waxaad ka arkaysaa markaan mitirka sawirkiisa aan soo qaadno, biyaha halkan hadda ku jira inaysan dhammaynba 1 mitir, meelaha qaarkoodna 1 mitir iyo 20, meelaha qaarkoodna iyo 1 mitir iyo ka yaryihiin. Waxaad arkaysaa in laysku dhex soco karo xataa dhaqaaquna uu yaryahay. Waxaa kaloo biyuhu u nuglaadeen inta yaroo meesha ku hartay in maaragtay cid waliba maaragtay waxay rabtay ay kusoo shubto. Arrimahaas aan rabnay inaan wacyigelin iyo amare laga baxshay inaan biyahaasi maanta webiga qashinka aan lagu shubin, si qashinka loo aruuriyo meel kale loo geeyo. Howlahaasna waa lagu jiraa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka iyo xoolaha iyo intaba dhibaatada u keentay iyo beeraleyda oo biyihii maaragtay ku waraabsan jirtay beeraha, dhibaatadaas maaragtay ay saameynaysaa. Maanta waxaa noola soo sheegay markaan ceelasha aan tagnay in fuustada biyaha ee 60,000 $3 ay gaartay, halka ay ahayd 20,000. Waxaana dhici karta meelaha kasii fogfog ceelasha in maaragtay ay gaari karto ilaa iyo $4. Marka dhibaatadaasi waxaa looga bixi karaa oo keliya in maaragtay Ilaahayga casa wajallaha roob halna siiyo. Waxaana kaloo loo baahan yahay in ceelasha, shirkadaha ceelasha iskale guntooda ay dheereeyaan, wacyigelinta aad iyo aad loo badiyo iyo nadaafadda, dadkana la gaarsiiyo si biyo saafi ay u helaan. Waxaa biyaha hadda aalaaba laga keenaa tuulada Ceelgaal oo 12 kilomitir u jirta magaaladan. Marka biidnillaahi kariim xaaladda webiga sidan ayuu ku sugan yahay iyo xaaladda biyaha intaba.
Cabsida ugu weyn ee la qabo ayaa ah in xoolaha ay waayaan biyo ay cabbaan haddii uu sidaan sii ahaado webiga Shabeelle. Laakiin marka la gaaro xilli roobaadka uu fatahaadda u sameeyo qaybo ka mid ah webiga ayaa saameyn waxa uu ku yeeshaa dad badan oo ku nool hareeraha webiga Shabeelle.
Meeshaan saaxiibo biyo baana soo galay xalay. Roob baa todoba meelaha soo bilowday adi khatar aaday 2 saac iyo bar meelahaas ilaa iyo 11 kan uu du'ay. Saan u jifno guriga biyo laga soo galaan. Ilmahayna aan hadmaan kuwa war uma hayobo. Maanta gaar ahaan ilma habaryar aan bahayaba aniga.
Ilaa biyaha biyo baxaba ahaane halaag waa halaag kanoo kale Ilaahay islaamka aka badbaadiye. Biyo baxa kala maa jirto. Qorshaysan baladkana waa ka baxayna meelan aadnaan bala'naa kor iyo hooseeba naaga yimid. Usoo gargaara islaamka usoo gargaara.
Hadda aan taaganahay waxaa waaye waa buundadii Ex Liiqliiqato ama Beerlula ee maaragtay webiga uu dhex marayay. Buundada koowaad uu kasoo bilowda webiga oo u dhexaysa xaafadda Howlwadaag iyo xaafaddan maaragtay la yidhaahdo Kooshi. Waxaad aragtaan sida uu webigu uu yahay. Waxaan ogsoonnahay in deyrtii horeeto aan ogeyn in laga cabsanayo Elniino biyobaxadii, haddana Ilaahay wuxuu qadaray in webiga amar Ilaahay uusan ku dhaco. Waxaynu helnay in meelaha qaarkood uu yahay 80 uusan 1 mitir uusan dhamayn.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ehelada saddex qof oo ku xanuunsanaya degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka samaha jecel ka codsanayaan in ay soo caawiyaan dadkaasi, waxaanay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Warbixintani waxaa inoo eegayay waryahayaga Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Hawo Saciid Xaamud waa hooyo la tabaalaysan laba carruura. Waa sibe xanuun la garanaya, waxa ayna ku nool yihiin magaalada Hadaaftumo ee gobolka Sanaag. Hooyo Xaawo ayaa iyada lafteedu waxa ay tahay curyaan, taasoo muddo dhan 7 sano aan ku istaagin labadeeda lugood. Mustafa Siciid Maxamuud Cabaaye iyo Ikraan Saciid Maxamuud Cabaaye waa laba ciyaala oo walaal ah, waxaana ay la tabaalaysan yihiin xanuun isku mid ah, waxaana uu yahay mid bedelay gebi ahaanba jidhkooda, waxyeelana u geystay indhaha. Hase ahaatee wiilka waxaa u dheer isaga fin ka soo baxay dhanka daanka, finkaas oo ah mid aad u buka. Waxay ii sheegeen inay hore u geeyeen dhakhtar, islamarkaana lagu sameeyey qalliin, haddana uu yahay markii labaad uu soo noqdo loona caddeeyey inaan waxba dalka gudihiisa lagaga qaban karin. Hooyada iyo labadeeda carruura waxay ka codsanayaan dadka muxsiniinta ee walaalahood inay ka caawiyaan kana taakuliyaan tabaalada haysata. Sheekh Xuseen Cabdi Walaal iyo Xaaji Maxamuud Cumar Bulqaas Waxay ka mid yihiin dadka la tacaalay in badan reerka danyarta ah, waxaana ay fariin u dirayaan jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Hadaaftimo iyo dhammaan ciddii gacan ka geysan karta arrinkani.
Caruur iyo hooyadood xanuun ku dhacay oo waxba lagaga qaban waayo waddanka, u baahan in laga taakulayo oo maxay ahayd sidii meelaha dhakhaatiirta loo geyn lahaa, looga caawini lahaa. Xanuunkaasoo la garan waayey wuxuu yahay, wiilka iyo gabadhaba ku dhacay, wiilkuna uu sii liito oo magaranaysaa ay maxay ahayd nabar dhinaca sida arkay aragtaana ka soo baxay, hooyadooda curyaana iyana dhaqaale xumo hayso. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Mustafe Siciid Cabaaye, gabadhana Ikraan waa walaashiis weeye, Ikraan Siciid Maxamuud Cabaaye, Xaawo Siciid Maxamed oo iyana sida aragtaan curyaana. Waxaanu u codsanaynaa dadka maxay ahayd ama jaaliyadahan ha ahaadeen ama dadka caalamka islaamka ha ahaadeen ama cid kasta oo wax ku kordhinaysa in dadka lasoo caawimo sidii meel dhakhtar leh loogu dhigi lahaa. Waa dad dan yara, wax ay haystaan oo waxyaalaha dhibaatada haystay iskaga difaaci karaan ama ay meel dhakhtar ku aadi karaan ma haystaan. Marka waxaan codsanaynaa in lasoo taakulayo si deg dega dadkaas insha Allahu tacaala.
Waana reer tabaalaysan, tabaalo tabaalo dhaaftay baa haysa iyo hanti la'aan. Waxaa isugu biiray cudur iyo cayrnimo. Intii itaala deegaamada ama dadka gacalka ahiba joogay ama ummad kastoo naxaysiishay joogtayba waa la isku dayey in wax lagala qaban karo ama wax laga qabto, waxba waa laga qaban waayey. Ummadda muslimka ah meel kastaba ha jooge, maamulada, masaajidada, culimada, dadka aakhiro iyo adduunba wax geysanaya, waxaanu u weydiinaynaa oo weydiisanaynaa inay dadkaas soo caawinaan oo si deg dega u soo caawinaan.
Geesta kalena hooyo Xaawo oo ka warbixisay xaaladooda nololeed ayaa waxa ay sheegtay.
Hooyo Mustafe iyo Ikraan hooyadoodaa tahay dabcan waan arkaynay iminka xanuunkii labadaba la tabaaleysnaayeen.
Ikraan. Haa. Haa.
Muddo intee leeg ayuu xanuunkani hayay labada?
Dee labada qof iyagoo yar yar uu helay, ilaa 3 jir ilaa 4 jir ayuu helay.
Ayuu helay. Intee jeer baa la tacaasheen oo dhakhtar geyseen inta awoodiina?
Yarka wax badan baanu geynay. Taa nabarkana mar baanu geynay, lasoo qalay. Haddii lasoo qalay mar labaad uu soo noqday weeye.
Gabadhana?
Gabadha iyada dhakhtartaa fiican u geyno, intii anaaba bukee jiifay.
Xanuunkan goormaa kugu horreysay adigu aad isku?
Haddeer ilaa 7 sano ilaa 8 sano inuu raxay buu waa seexday oo ina saasaa is arkay. Anaa caafimaada intaa seexday oo dad iyo dunyo kala xeraystay.
Ugu dambeyntii maxaad ka codsanaysaa ummadda muslimiinta ama cid allaale ciddii gacan ka geysan karaysa labada carruurka xanuunkooda?
Ciyaalka horta bal in layga meel mariyo.
Cabdicasiis Geeli, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Guddiga fulinta ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha ururkaasi iyo saddex xubnood oo ka tirsan guddida. Warbixintani waxaa magaalada Garowe mar kale nooga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Kadib maalmihii dambe shirar u socday madaxda ururka suxufiyiinta Puntland ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen xafiiskooda Garowe waxay kaga hadleen khilaaf soo shaabaxay oo maalmihii dambe u dhexeeyey xubno ka tirsan ururka iyo guddoomiyaha ururkaasi Faysal Khaliif Barre. Guddiga fulinta ururka MAP oo tiraan ka kooban 8 xubnood ayaa 5 ka mid ah oo war-saxaafadeedka soo saaray waxay ku sheegeen in maalinta Arbacada ah la isugu yimaado madal fagaara ah shir looga hadlayo arrimaha la isku khilaafay, islamarkaana madashaasi ay soo fadhiistaan saddexda xubnood ee eedaasi soo gudbiyey. Xogayaha ururka MAP Faadimo Maxamed Maxamuud Bisle ayaa war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhrisay.
Waa shir jaraa'id oo kasoo baxay xafiiska MAP kuna taariikhaysan maanta oo bishu ay tahay 15-ka Maars. Guddiga fulinta ururka warbaahinta Puntland ee MAP waxa uu aaminsan yahay in muddadii xilka ay hayeen ururku uu gaaray guulo waaweyn oo la taaban karo, horumarna laga gaaray dhinaca xiriirka caalamka iyo difaacidda danaha warbaahinta Puntland. Sanadkan 2016-na ay jirto rajo ka badan 2015 oo la filayo in mashaariic kala duwan uu ururku ka heli doono hay'adaha taageera ururka. Horumarka dhanka mashaariicda, ururku waxa uu mashaariic la wadaa hay'ado caalamiya oo fadhigoodu yahay Mareykanka, Sweden iyo kuwa Soomaaliya sida NED, IMS Fojo, UNSOM, Internews, BDRC iyo Relief International. Mashaariicdaas oo dhanna waxa ay u socdaan si habsami leh. Difaaca warfidiyeenka, ururku waxa uu ku guulaystay inuu si dhammaystiran u difaaco warfidiyeenka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo ururku u istaagay sidii uu dib u habeyn ballaaran loogu sameyn lahaa xeerka warbaahinta Puntland, iyadoo lala kaashanayo wasaaradda warfaafinta Puntland Baarlamanka iyo madaxweynaha Puntlandba. Eedaha ay soo jeediyeen saddex xubnood oo ka mid a guddiga fulinta. 1dii Maaj 2016, xubno ka mida guddiga fulintu waxa ay warbaahinta u gudbiyeen eedeyn ka dhana guddoomiyaha ururka oo la xidhiirta in sharci jabin uu sameeyey iyo musuq maasuq. Guddiga fulintu waxa ay aaminsan yihiin in habka loo maray eedeyntaasi aysan waafaqsanayn nidaamka ururka, maadaama aan eedaasi loo soo gudbin golaha fulinta oo sida sharcigu uu qabo ay ahayd in iyaga lasoo gaarsiiyo ka hor inta aan la baahin. Tallaabadaas kadib, guddiga fulintu waxa ay isugu yimaadeen magaalada Garowe 6dii Maaj 2016. Ilaa muddadaasna waxa ay ku howlanaayeen in arrinta loo wajaho sida uu qabo xeerka ururka oo guddiga fulintu ay ka doodaan eedeynta, kadibna loo maro nidaam waafaqsan sharciga. Nasiib darro, dadaaladaasi waxa ay ka socon waayeen dhanka xubnihii eedda soo gudbiyey. Sidaa darteed, xubnaha guddiga fulintu waxa ay isku raaceen in la sameeyo fursad kale oo lagu gorfeeyo arrinkaasi si waafaqsan nidaamka iyo xeerka MAB. Waxayna soo jeediyeen qodobadan: 1, iyadoo la ilaalinaya nidaamka iyo jiritaanka ururka, lana xoojinaya isla xisaabtan, maadaama eedda lagu faafiyey warfaafinta, guddiga fulintu waxa ay go'aamiyeen in maalinta Arbacada madal fagaare ah ay isugu yimaadaan guud ahaan xubnaha guddiga fulinta MAB, goobjoogna ay ka noqdaan xubnaha kale ee ururku. 2, in xubnaha eedda soo gudbiyey ee kale ah Faadimo Axmed Gaashaan, Cawil Maxamuud Cabdi iyo Khadar Cawl Ismaaciil ay soo fadhiistaan madashaasi oo ay la yimaadaan eedeyntooda iyo cadeymaha la xidhiidha musuqa ay sheegeen. 3, in la ilaaliyo midnimada ururka oo dhammaan saxafiyiinta Puntland ay ku kalsoonaadaan hogaaminta guddiga fulinta oo shirweyne loogu igmaday hawsha socodsiinta ururka MAB. Xubnaha guddiga fulinta oo kale ah Faysal Khaliif guddoomiyaha, Maxamed Maxamuud Xaaji guddoomiye ku-xigeenka MAB, anigoo ah xogayaha Faadimo Maxamed, Cumar Siciid Maxamed waaxda qareemida iyo isgaarsiinta, iyo Maxamed Daahir Yuusuf Saalim waaxda tababarada ayaa ku saxiixan. Waana mahadsantihiin.
Sicid Somali Channel, Garowe.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa sheegay inay soohdimaha maamul goboleedyada ku salayn doonaan sidii ay gobollada dalka Soomaaliya ahaan jireen xilligii dowladdii milatariga ahayd. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Khaliif Cabdikariin Maxamed, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii ay dhisnaayeen waxyaabihii uu qabsoomay. Guddoomiye Khaliif ayaa hoosta ka hariiqay in suhdimaha u dhexeeya gobollada dalka in lagu salayn doono nidaamkii ay horey u dejisay dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, isagoo intaa raaciyey intaasi ay u sameeyeen si loo yareeyo isqabsiga suhdimaha ee u dhexeeya maamul goboleedyada qaar ee ka jira dalka.
Dastuurku wuxuu qabaa isaga laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul goboleed noqon karaan. Gobolladii dalka ka jiray gobol kastaba wuxuu lahaa meel oo macnaha idiga soohdintiisa ay tahay. Marka soodimihii hore 20 sano wax la jiraa ka soo wareegay, horta waxaa asala soodimihii hore in la raaco oo dib loo yaqleela oo dib loo baaro, la ogaado soodimahaas. Marka wixii khalala ka jira iyo meelihii laisku haystana xaggaa laga teex raaca. Gobol kastaba wuxuu ka kooban yahay degmooyin iyo tuulooyin uu ka kooban yahay. Intuu gobol kastaba intuu degmo ka kooban yahay, intuu tuulo ka kooban tahay, tuulooyinkaas marka meelay ku kala eg yihiin berigii hore, soodimihii hore oo gobollada ayaa asal ah, kuwaasaa la raacayaa. Meelihii kale oo xoogaho maarata isdhadhaaf ka jira amaba aan caddayna in dib macnaha loo baaraa la rabaa, sababtoo ah waddanka burbur baa dhacay. Burburkii markuu dhacay hadee kol hore haddaad ugu dambeysay meelaha laga ambaqaadeen waa meeshaas, sababtoo meel cusub hadda la jeexay haddii la yidhaahdo muranka isqabsiga wuu badanayaa. Marka laakiin waxaa asala 18kii gobol iyo degmooyinkooda marka hore in laga ambaqaada intooda, markii macnaha la nadaamiya wixii markaas meelo maaragtay isku haysta amba la habeyn rabana halkaas laga ambaqaado. Qorshe aan marka aan rabna inaan macnaha dadkan aan u sheegna iyagana ka tala bixiyaan kaas waay.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa sheegay in haatan maamul goboleedyada ka jira dalka in ay yihiin kuwo kumeel gaar ah, balse waxa uu tibaaxay in markii ay ka baxaan kumeel gaarka in loo samayn doono sharciyad iyaga iyo dowladda dhexe u dhexaysa. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu kulankoodii caadiga ahaa ee toddobaadlaha la yeeshay isuduwayaasha alaamaha dowladda ee gobolkaasi. Sida uu faahfaahinta warkani magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Kulan
Kan oo ahaa mid todobaadla oo islamarkaasina isugu yimaadaan barasaabka gobolka Awdal ay wehelinayaan isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa inta badan waxaa lagaga hadlaa arrimaha khuseeya gobolka Awdal. Ayaa shirka toddobaadlaha ee toddobaadkan ayaa waxaa si weyn looga hadlay abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Awdal, iyadoo lasla qaatay in si wadajira looga shaqeeyo abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Awdal, islamarkaasina wixii awooda la gaadhsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ku nool gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxuu faahfaahin dheeraada ka bixinaya ujeedada kulankani iyo sidoo kale abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo gobolka inagu soo kordhay na waa jiraan oo ay ka mid tahay abaarta baahsan ee runtii gobolka ka taagani, in aynu de wixii taalkeena ya iska warhaynta, iswacyigelinta, hadday tahay culimada, hadday tahay isuduwayaashiina kale iyo dadweynahaba, inaynu ummaddii gaadhsiinaa loo baahan yahay. Waxaa iyaduna intaa barbar socotaa, kolley mucaawinooyin baa soo gaadhay gobolka. Mucaawinooyinkaa soo gaadhay 1% kama noqonayaan baahida gobolka taalla maanta, kama noqonayaan. Waxaanaynu ahayn gobolkii ugu raashin badnaa, 7100 baa Selel iyo loogu talagalay. Waa tan ugu dambeysay iminka marka la israaciyo Awdal iyo Selel. Marka Awdal gaar loo saarana waxay noqonaysaa 4100. 4100-kaa kulligood oogaa loogu talagalay. Waxaan gaadhsiinay iminka 12 magaalo oo ka mid ah, laakiin 12-kaa degme aynu gaadhsiinay kama noqonayaan 1% intii baahidu haysay xaqiiqada marka la sheego. Marka taa laftigeeda dee inaynu xaaladuhu kolba siday yihiin iyo inaynu waxa duruufta dhabta ee jira. Waa jiraan dad iskaga qaylo darsanaya oo iyagoo biyo haysta le biyo la-aan baan haysta. Gobolkan wuxuu ahaa, waa ka warhaysan magaaladan inaynu booyadaba ka weynay maalmii dhaweydaynu xoogaaga dhaaminayna. Waa run, maanta booyada waa looga baahan yahay, meelo badan oo u baahan in biyo loo dhaamiyaa jira. Xoolihii dadkii guriga dushiisay ka keelayeen, in guriga dushiisa loogu dhaamiyana ma wada kari karno, laakiin bal horta dadku inaanu haraad u baktiyin meelaha qaarkood. Baraago badan baa la dhisay, isla sanadkan baynu dhisnay. Baraagaha la dhisay runtii aad bay inoo anfaceen. Waxay inoo anfaceen inaynu afka dadku waxay u cabayeen aynu ku gaadhsiino, waayo qofkii 3da kilomitir aanay waxba la ahayn u jiray awal biyaha, haddaan maanta xooluhu gaadhaynin, dee waxay khasbaysaa in xooli loogu dhaamiyo guriga dushiisa intay nool yihiin. In badan xooli way ka baxeen. Marka runtii duruufta ugu adag ee taagani waa taa warbixinteeda aan idin siinayo.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar kormeer iyo dhiirigelin isugu jira u ambabaxay gobolkaasi Gabiley. Dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Arabsiyo, Gabiley, Kalabaydh iyo Wajaale ayaa si diiran u soo dhoweeyay guud ahaanba xisbigaasi Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa dadweynaha gobolkaasi ku dhiirigeliyey inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha, islamarkaasina ay isku diiwaangeliyaan si habsamiye si ay ugu codeeyaan xisbiga guusha sida ee Wadani.
Ku doorteen xisbiga Kulmiye. Maantana waxaanu leenahay qabiilku shalay buu maanta
Ha noolaado, ha noolaato. Waxaan aad idinku mahadinaynaa sida sharafta leh ee aad u soo dhowayseen wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xildhibaanada Somaliland, isla markaana ah murashaxa xisbiga Waddani ee madaxweynenimada. Kala faquuqis iyo qaybqaybin Iyo waxu sheegis looma baahna. Siyaasad baa lagu jiraa, dimuqraadiyad baa lagu jiraa, axsaab baa tartamaysa. Ree hebel baan ahay laguma soo baxayo, ree hebel baan ahay laguma soo baxayo.
Wuxuu keenay uu yidhi gobolka Maroodijeex degmada Gabiley waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Gobol waxay nala raadinaya xisbigaa maanta aynu joogno yaa gobolkeennii nala raadinaya, saa daraaddeed.
Waxaa kaloo halkaa iyadana ka leeyahay ka raaligelinaya intii badnayd ee aan ee aanaan hore ugu imanin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ballanteenna keliyaati waxa weeyaan diiwaangelinta hadba sida aynu u gallo unbaynu codkana ugu heli karnaa qof wallo aynu jecel lahay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Gabiiley ha noolaato. Gobolnimada Gabiiley ha la hirgeliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaystirto baarlamaanka u soo gudbiso. Ololo umaanaan iman, idinkuna waa ka warqabtaan inaan ololo u iman. Waxaannu u nimi inaannu xagaal u noqonno xaaladda guud gobollada dalka. Waxaannu u nimi inaannu diiwaangelinta u kuurgallo siday uga socoto Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa shacbiga reer Gabiiley inay tahay meelaha ugu codka Somaliland, waxaannu filaynaa codkii lagu yaqaanay iyo mid ka badanba inaad diiwaangelisaan haddii Ilaahay ka dhigo. U kuurgallo siday uga socoto Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa shacbiga reer Gabiiley inay tahay meelaha ugu codka Somaliland, waxaannu filaynaa codkii lagu yaqaanay iyo mid ka badanba inaad diiwaangelisaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Wadani ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa u ambabaxay dhinaca degmooyinka Geed Ballaadh iyo Allay Baday. Waa Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatayba waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.